Beelaha Hawiye ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay gogosha tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, iyadoo maalintii shanaad ay Muqdisho ka socoto gogosha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa tiirarka dhaqanka Soomaaliyeed. Ayaa beelaha Hawiye si isdaba joog ah ugu soo gurmadeen tacsi iyo deeq dhaqaale oo ay ku muujiyeen qadarin iyo xusuus u gaar ah. Waxa ay ka qayb qaateen gogosha tacsida ugaaska. Munaasabadda maanta ka dhacday xarunta tacsida ayaa waxaa beesha Murusade ay horkacayeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ay ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan 40,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasoo si rasmi ah ugu wareegay guddiga tacsida. Mas'uuliyiinta beesha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ku wadaa lacag 40,000 oo beeshu ay ku tacsi gudanayso. Waxaan rabaa inaan wareejiyo.
Nin waxaan la socdaa inuu ahay fac weyn ugaasnimadu, asiga muddo badanay soo jirtay ugaasnimadiisu. Marka guud ahaan iyo gaar ahaanba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, asagana jannadiisa ha ugu bishaareeyo. Intaas kadib, Wardhafoor ku yaallaa ugaaska tacsidiisaan u nimiday. Waxaan nahay beesha Karanle. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uga tacsiyahaynaa beesha Habar Gidir ama Soomaali oo dhan, khaasatan carruurtiisa hoose oo caa'ilada hoose. Marka waxaan leenahay intaas sabar iiban Allah ka siiyo.
Saleebaan reer Xaaji mataankayni Habar Gidir oo dhammaan aan u soo tacsiyeynay, ugaaskaa u soo tacsiyeynay. Waa midda mataankaa, waa kaftan aan ka wadaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa mahadsan tihiin. Ugaaskii waa u wada duceeyeynaa, Allaha u naxariisto. Adinkana waxaad noo samayseen waa ku mahadsan tihiin.
Ama bacdu, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u nimid annagoo ah beelweynta Karanle inaan gudano waajibkiina saarnaay, inaan u tacsiyeyno walaalaheen beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, inaan u nimaano, la qaybsano xanuunka iyo geerida, u tacsiyeyno. Waa dhammaanteen buu ugaaskii naga baxay, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan.
Halkan waxaan ku wadaa lacag 40,000 oo beeshu ay ku tacsi gudanayso. Waxaan rabaa inaan wareejiyo.
Dhanka kale, beesha Sacad oo ay hogaaminayaan xubno beesha ku matala dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug ayaa iyaguna geeyay tacsida deeq dhan 20,000 oo doolar, geel iyo raashin, iyagoo si diiran ugu tacsiyeynayay ehelada marxuumka.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore waxaan weydiisanaynaa ugaaskii naga dhintay, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax, naxariistii jannada inuu ka waraabiyo, naxariistii jannada Allaha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa beer beeraha jannada ka mid a Allah uga dhigo.
Waxaan leenahay Ugaas Faarax, Ugaas Cabdullahi Ugaas Faarax, Ilahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Beeshaan Habargidir oo fadhisa waa uga tacsiyeynaynaa, khaas ahaan beesha reer Xaaji Salaamaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ilmihiisii iyo awlaaddiisii iyo qaraabadiisii hoose dhammaan. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii musiibada ku sabra ee istirjaacsada ee hanuunsan oo naxariista Ilaahay hela inaad ka mid noqotaan dhammaantiin, dhammaanteenna aan ka mid noqonno.
Halkan waxaan ku wadnaa lacag $20,000 ah, geelii iyo raashinkiina bannaanka inoogu xiran yihiin. Waad nagala wareegaysaan insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Geelii oo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashu iyo raashinkiiyo isku wada xiran iyo kaashkiiba waad naga guddoomaysaan haddii Alla yidhaahdo.
Xoolihii, raashinkii, lacagtaa tirada badan oy keeneen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sadaqa Allaha uga dhigo. Saca siyaasada kama maarmo, laakiin ugaas mala annaga Saleebaan ugu daranaahe. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa Ambasador Maxamed Ugaas Cabdulaahi iyo Axmed iyo ilmahoo dhan iyo dadkoo dhan, dad gaara oo ehel ah oo la dhalay oo u dhaxno, wax walbaa laysku ahaa, waa la sheego, hadda ku celin ma laha. Weliba qaraabada dhow bay aadi jireen, meeshay ka yimaadeen iyagoon kor u daaqin bay hoosta ka daaqi jireen.
Sidaasi si la mid ah, xubno ka tirsan Xuskul Hawiye ayaa iyaguna geeyay deeq lacageed oo ay ku garab taagan yihiin qoyska ugaaska, taas oo uu si rasmi ah ugu guddoomay guddiga tacsida.
Qalbigay keeneen, quudna waa keeneen. Waxaa la yidhaha xoolana labac ka maal, dadna laab ka maal. Xoolaha nin qofka midka naasaha weynaa loogu jecel yahay, walaalna waxaa loogu jecel yahay kii qalbi kuula yimaada. Qalbigiina Allah nuuriyo, maalkiina iyo dadkiina iyo dunyadiinaba Allah barakeeyo. Waa laydinka guddoomay tacsidii, midii afka ahayd iyo midii anfacada ahayd iyo midii muuqaalka ahayd iyo midii macnaha weyn lahayd waa laydinka guddoomay. Ugaas, waa mahadsantihiin, maasha Allahu tacaala.
Oo runtii nagu weyn ninkaas walaalkeena ah. Xaqiiqatan taariikhna waa isla soo marnay oo waagii Carta ninka keliya hiilna siiyo buu ahaa. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Abaal weyn buu nagu leeyahay haddaan nahay Xaaskul Hawiye. Marka idinkuna dee dad walaalaa tihiina, Allah u naxariisto. Walaalkeenni buu ahaa, rafiiqeennuu ahaa, saaxiibkeennuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga Allah u waasiciyo, dembigiisa, dembi waalidkiisa Allah caafiyo. Annagana dee waa annagoo idinka hadduu idinkaga dhinta, annagana waa naga dhinta. Waa walaalkeenna, waa walaalkeenna, waa xabiibkeenna. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaliya aan u nimidna waxay ahayd inaan maaragtay tacsidaas aan ka soo qayb galno oo aan maaragtay aan la murugoonno dadkii walaalka ahaa. Murugadaasaan idinla qaybsanaynaa, waana wax wanaagsan. Dadka walaalka wuxuu walaal ku yahay islaamnimada weeye. Islaamkuna inay isbiirsadaan oo iskaalmaystaan waa wax meesha ku jirto. Dhib kastoo dhaca ama wanaag kastoo dhaca inaad la qaybsato walaalaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariisto, annagana dembigeena, dembi waalidkeenna Allah caafiyo. Waxaan hadda waxaan wadna waa wax yar oo aan ugu talagalnay tacsidaas inaan ku gudanno.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.